Wallaahi waa weerarka saaka iyo adigu abaarihii 3dii saacan ka war helnay inay nagu soo duulaan yihiin. Marka annaguna marka waxaan u galnay aan ka hor tagno. Marka hoogihii soo bilaabeen, walilahi alxamdu. Marka hoogiyihii markay soo bilaabeenna meeshii ay hoogiyaha kasoo ridayaan ugu tagnay.
Waa xaggee marka meeshaas?
Meesha waa magaalada Camaara dhinaceeda koonfure, adoo 6 kilomitir oo kale u jirta magaalada ee dagaal ka dhacay.
Kadib maxaa dhacay? Ma dirir toosa oo dagaal faraha laiskula tegay miyaa dhacay mise?
Dirirtaasaa dhacday. Marka ciidamada maaragtay daraawiishta iyo ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka culmaadiinka oo iskaashanaya ayaa maaragtay kala hortegay dagaal. Markaasna meeshiina annakaa hadda joogna, hadda wixii khasaaro aan gaarsiinana insha Allah soo bandhigi doona haddii la idmo.
Waayahay, weerarka dhowr jiho miyaa laga qaaday? Waxaa nagu maqaalaa ciidamada militarigu inay jiha ku baxeen, kuwa deegaanku jiho kale.
Ciidamadu sidoodaba meeshaan wada joogaa dhammaantood difaacay ku wada jiraan. Marka markii aan maqalnana qolo walbaaba jihadii ku aadaneed u dhaqaaqday. Marka ciidamada hadda dagaalku u qabsaday ciidamadii cusbaa oo hadda dowladda federaalka ciidamada xoogga ay keentay degmada Camaara iyo ciidamada daraawiishta iyo dadka deegaanka oo ciidamadii maarata dadka ah ciidamada maaragtay macawisleyda ayaa dagaalku uu qabsaday.
Waayahay.
Falilahi alxamdu, haddana goobihiina annakaa joogna, khasaare lixaadlana waa gaarsiinay.
Hoobiyaasha ay soo tuureen markii horeba Al-Shabaabku khasaare ma geysteen?
Wax khasaare ay geysteen male.
Adinku weerarka marka maxaad khasaaraha oo aad gaarsiiseen Al-Shabaab ama maxaa khasaare ah oo ciidamadiina idin soo gaaray?
Ma khasaare la gaarsiiyey waa iska muuqdaa, waan soo bandhigi doonaa. Hadda qoryahoodii ay maaragtay siteena hadda aan sideena anaku waan kasoo furan, meydadkoodiina meeshii daadsan yihiin.
Waaya, marka ciidamadii duulaan tagay ama Galmudug daraawiishtooda ha ahaadaan ama militariga ama ciidan macawisley ha ahaadaane, wax khasaaraha ma jira oo soo gaaray?
Wax khasaarana soo gaaray, rag yara naga dhaawacmay, lix nina dhaawac fudud ah wax naga gaarin.
Maxaad sameynaysaan marka hadda? Waxaa laleeyahay Al-Shabaab weli kama fogo aaggii, dhowr jeer baa halkan lagu dagaalamay. Al-Shabaab markasta weerar bay soo qaadaan hoobiyaal ah. Marka hore maad fogeysaan oo aad meel dheer gaarsiisaan?
Wallaahi dadku hadda waa dareemi kartaayo, hadda beryahan dambe difaacyada maaragtay ciidamadu ku sugnaayeen, laakiin insha Allah haddeer qorshahaas hadda waa maaragtay waa shaqo ciidana waa ku tala jirnaa insha Allah haddii Ilaahay idmo sidaan maaragtay isaga fogey lahayn cadowga. Dowladda dadaal waa wadaa, waxay dadajiidaha iyo ciidamada iyo maaragtay saacidaya waa dowladda. Marka sii laba jibaarta le nimankan hadda maaragtay khawaarijta ah waxay hadda hoobiyaha ula soo ordayeen tabardarre haysa waaye. Marka oo hadda meel ay ku tuurayaan waa tabardarre haysa. Marka insha Allah wax yaroo dhiman waxaan leenahay dowladda federaalka ciidamada si fiican garab istaagga ha loo siyaadiyey si maaragtay aan uga xoreeyaan meelaha hadda ay ku dhumaalaysanayaan hoobiyaasha ay kasoo qaadayaan insha Allah.
Waxaa jiro deegaano badan oo lasoo faarujiyey oo ka mid ah gobolka Mudug. Hore militarigu intay gaareen iyo ciidamada deegaankuba iyo kuwa Galmudugba ay faarujiyeen. Deegaanadaas dib miyaa loogu noqonaya mise weli sidii faaruq u yihiin?
Deegaanada badi hadda ciidamadu waa kusoo laabteen deegaamadii, hadda qarkay u saaran yihiin insha Allah. Dhawaanna waxaan rajeynayna.